Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo share, followna soo dheh. Halkan waa page-ka cadaaladda iyo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Had iyo jeerba waxaan garab taagannahay dadka la dulmiyo, waxaan kasoo horjeednaa daalimiinta. Fadlan hala share gareeya barnaamijkan, waa xasaasi, gadaashay lagaga daba dhufan maayo. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka helaan ka hadlaan rabaa, saddex qodob oo keliya, saddex qodob oo keliya inaan ka hadlaan rabaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Kow, ciidamada Etoobiya doorkooda. Labo, qaswadayaasha Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Burhakaba iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Haramcadka iyo Gorgorka iyo wax la sheegayo, iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale dardaaran reer Koonfur Galbeed aan la dardaarmayo. Saddexdaa qodob aan insha Allahu ka hadli doonaa. Kow, ciidamada dowladda Etoobiya ay saaxiib ka yihiin dowladda Koonfur Galbeed ayaa isku ballaariyey gabi ahaanba wadooyinka laga soo gala magaalada Baydhabo, iyagoo dhigtay halkaasi hub aad iyo aad u culus sida taangiyada, sugaga, bebayada iyo lidka diyaaradaha. Ciidamo aad iyo aad u fara badan oo Etoobiyaan ah halkaa dhufays ku qotay, waxayna u diyaar garoobeen kooxaha qaswadayaasha ee duulaanka kusoo ah magaalada Baydhabo. Haddaba qaswadayaasha, hayhaata hayhaata lima tuucaduun, hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Idiin suurtageli mayso dadka dadka ugu liito in dadkooda loo soo fuulo oo loo soo adeegsado, oo qaarkood ay ku suntan yihiin horgalnimo oo ay factirsadeen inay Koonfur Galbeed dowladeedii iyo shacbigoodii ka dhigaan magan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Ma dhacayso. Waxaan leeyahay arrintaas waa riyooteen. Caruur yaryar ayaa tihiin, shala dhalateen, waa la shubi jiray dalkan, waxbaa loo soo maray. Waxa la isku haystana garan maysaan adigu. Cabdicasiis Saar idiin muuqdo, laakiin waxaa la isku haystaa meeshan reer Koonfur Galbeed lix gobol bay ahayn, saddex baan ka cunay, saddexdii hal baan ka cunayaa, labada soo hartana magan Xasan Sheekh Maxamuud ama magan Abgaal Cismaan inay noqdaan baa loogu talagalay. Adiku laakiin ma fahansanidin. Markaad fahantaan Allah la gaarsiiyo. Reer Koonfur Galbeed way ku filan yihiin difaacida dadkooda iyo degaankooda, way ku filan yihiin, waana dad wax fahansan oo garanayo meesha ay maanta xisaabtu marayso, dad fahansan wey. Ayaga intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro, halkaan inaan baaq uga diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada Gorgor iyo Haram Cad ee lasoo diray. Bal dib u milicsada wixii inka raacay magaalada Raas Kamboni oo weliba aad kula dagaalanteen hal nin. Waxaa laydin tababaray oo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya idiin tababareen inaad la dagaalantaan argagixiso, inaad ku duushaan shacbi Soomaaliyeed lima tababarin, waana midda idin jabinayso. Waxaa maanta idin soo amrayo madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, lagana kala tegay oo keligiis ah. Dhalinyaradii caqliga lahayd waa diideen, saraakiishii ciidanka waa diideen. Maanta ciidamadaas Haramcadka waxaa horkacaya iyo Gorgorka waxaa horkacaya ciidanka qaaska ah ee gaarka ee Xasan waa laba nin. Nin waa nin u dhashay beesha Mareexaan oo lagu magacaabo Saahid, oo ah taliyaha guutada qaybta Gorgor. Waxaan leenahay arrinkaa ka waantow oo isu dhiiba ciidamada Koonfur Galbeed. Dhammaan dableyda, alifleyda isu dhiiba ciidamada Koonfur Galbeed. Odagu 48 cisha u harsan. Inaad dad Soomaaliyeed oo dadkii lagu soo tababaray ee aad usoo dhaaratay inaad xabad ku riddo waxaa ka wanaagsan oo maanta taariikhdooda xusaysaa, waadna samaynaysaan, xiriirna waa in la samaynay ilaa xalay. Isdhiiba, u gala dowladda Koonfur Galbeed. Dalka si kumeel gaar ah meeshii nidaam iyo dowlad ka jirtaa la aadaa oo la hegsadaa. Dowladda Soomaaliya waa la kabyo issaaran, waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Haddii odaygii u qaldamay, maskax keligiisa ay noqotay, keligii uu noqday, taladii dalka maroorsaday, wakhtigiisu gabagaba yahay, dhalinyarada ciidanka qalabka sida Soomaaliya waxaan leeyahay isu dhiiba ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Naftiinna iyo maalkiinaba waa ka xaaraan, adinkuna ha banaysanin. Odayga waqtigiisa waa dhammaaday, Xasan xilli la taageera waa dhammaatay. Hooyaa ku dhashay, dal baa lagu soo tababaray, inaad noolaataad rabtaa, isdhiiba. Dhalinyarada inta badanna waa la hadalna Gorgor, wayna naga waana u sheegnay, haddana videogan gaarsiiye. Walaalkaa ha dilin, dadkaaga ha barakicin. Dadkii Baydhabo joogo ee reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed oo dadka usoo dhaarateen.
Waa dadka kitaabka u marteen. Nin qaswado ah, keligii taliye ah, keligii talada dalka maruuqsaday, yuu isan idin haadaan in ka ridin, nafahiinana ha ku qamaarina. Meeshaan nixaas baa afka saa u kala qaaday. Wallahi inaan been idin sheegin, waa idiin degayaa. Anigu qabiil baana Geeska Afrika, arrimaha military and sanitageka oo arrimaha militariga aad u yaqaano, garanayana dowladda Etoobiya waxa ay rabto, waxa qiimaha ay u leedahay magaalada Baydhabo, qiimaha ay u leedahay Koonfur Galbeed, qiimaha ay u leedahay gobolka Gedo, qiimaha ay u leedahay gobolka Jubbaland. Amnigeeda qowmigay ka ilaalsataa. Adinkoo dhubuq dhubuqle intaad soo gashaan inaad magaalada ku nabadgelaysaan ha aaminina, niyadiina hageliyaa, been laydin sheegin. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, aflibax baad gelaysaan haddiidnan ka waantoobin oo aadnan iska ilaalin oo aadnan hadda isu dhiibin. Waayo, dalka dowladda saxda ee maanta jirto waa dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis hogaaminaya. Dalkii odayga waa ku ciyaaray. Isdhiiban ley dhalinyaro, intaasaan ley. Saayidow, Caabudwaaq waa ka timid, nin Mareexaanaad tahay, nin weerdhaca tahay. Wiilkii talada kaaga horreeyey ciidanka gaarka xukumay Dhulbahante ee Jaamac Siyaad ee Xasan Cadde waa diiday, waana iscasilay. Waa diiday inuu Raas Kambooni aado, waa diiday inuu Baydhabo aado, waana ka tegay xerada. Waa sargaal qiimihiisa leh, dalka Soomaaliyeed u abaalgudi doono. Adigu maanta reer Koonfur Galbeed iyo shacbigeeda inaad weerarto wax danoo kugu jirta ma lehe. Arrintaasi ka waantow, isdhiib baan ku leeyahay, isu dhiib dowladda Koonfur Galbeed. Asaga intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo gudbayaa dadka reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baad horta maanta u muujisay shucuurtiinnii, isku soo bixiinnii. Ogaada waxa loo socdo, waxa la rabo in laydin gumeeyaa la rabaa. Waxa ay Puntland loogu dhici waaye, fiiri, Puntland baa Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaaday, lacaguu ku bixiyey, wiilal Nashra Abgaal iyo Ciise Maxamuuduhu fuulay, lacaguu u dhiibtay. Puntland 20 iyo waxay jirtaa 4 sane, 24 iyo ku burburin buu yidhi. Dhag jalqa waa loo siin, waa doorashada waa la qabsaday. Wiilashii uu dirsadoo barxadda jijiifo, bowo barxaddaan jijiifnaa, maanta Xamar bay barakac ku yihiin. Waa ina Shire Abgaal, waa Guuleed, waa ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Cali Xoosh. Maanta halkaasay barakac ku yihiin. Dalkooda sharaf kuma laha, degaankoodana sharaf kuma laha, qabiilkoodana sharaf kuma laha. Digil iyo Mirif oo u horreeyey federaal Soomaaliya la aas-aaso, in maanta la yidhaahdo Ogaadeen waa ka soo baqnay, Majeerteenna waa ka soo baqnay, adinkaa maskiina miskala fuula leh, in laydin yidhahdo ma samaysan kartaan. Dastuurka wuxuu idin siiyey, gabdhihiinna goor la'aan ha tirina, dadkiinna ha gumaynina, jineesiina soo hara ha gumaynina. Waad u jeedaan waxayn ku dhacay maanta. Muxuu Taliya Shub u xidhan yahay? Taliya Shub muxuu afduwan yahay? Lafta Gareen baa saduq u tahay, wax kale ma ah. Dambi ma gelin, sarkaal dalka si fiican uu soo shaqeeyey, xabad xaduudda ka soo bilaabay, Bakool xoreeyey, Bay xoreeyey, Shabeellada Hoose xoreeyey, intaa u taagnaa qaranka, waqtigiisa badan geliyay dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa wuxuu u xiran yahay nin Xasan Sheekh Maxamuud liyaado. Haddaad wax garanaysaan, arrintaasi ka dhidhi, waaba ka dhidhideen. Doorashadiina la qabsada. Puntland kama liidataan, Maxamuud Salaam baa ka liidataan, ma ree Cabdulla Ogaadana ka liidataan? Horgallada hala dilo, qatlu alxabash qablu alxanash. Insha Allahu Koonfur Galbeedna waa guulaysanaysaa. Wiilashii dhaga adeega ee isdhiibi waayane gacanta ciidamada Koonfur Galbeed ee mujaahidiinta New RRA ayay ku bixi doonaan. Haddii aad rabtaan sidii Ciise Maxamuud, kuwaan waxaan la hadlayaa meesha taagan, sidii wiilasha Ciise Maxamuud ee u dulloobeen, ee dadkooda u naceen, ee Xasan dabada ugu dhiibteen u dhiibataan haddaad rabtaanne, gulnimada qaata. Haddii kalena maanta toobada idin furta, toobad keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.